Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay nin ku eedeysan inuu bam ku tuuri rabay shacab ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka dalbaday dowladda Kenya inay ilaaliso dowladnimada Soomaaliya uu ku tilmaamay inay gacmo qoyan ku jirto. Doorashooyinkii golaha deegaanka gobolka Banaadir oo mar kale dib loo dhigay. Guddiga doorashada oo shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada golaha deegaanka ee qofii codka ah ee lagu wada inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Interboolka caalamiga oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu lacag ka dhacay mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya deegaanada maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya israsaaseyn magaalada Marka ku dhex martay ciidamo kala taabacsan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Marka. Iyo dowladda Nigeria oo sheegtay dadka ka dambeeya afduub kusoo batay dalka.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 29-ka bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah wariyeena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobadaas wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Eedeysanahan oo lagu magacaabay Idriis Maxamed oo magaciisa afgarashada kooxda dhexdeeda uu ahaa Abu Cabaas ayaa loo haystaa inuu in muddoa ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa ururinta lacagaha ugu yeeraan sakawaadka, kuwaasoo laga qaada dadka shacabka. Ugu horeyntii, xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u faahfaahiyey cadeymaha dheeraadka ay ku hayaan eedeysana Idriis Maxamed iyo sidoo kale sida lagu soo qabtay.
Mudan gudoomiye, Bardaale wuxuu haayey 2009 ilaa 2013 uu haayey. Muddadii uu haayey dhibaatadii ugu badneed oo wuxuu u geystay reer Bardaale. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu gubay oo dab qabadsiiyey tuulooyin oo dhan. Wuxuu barakiciyey dadweynihii tuulooyinkaas deganaayo barakiciyey xataa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani tuulo lagu magacaabo Toosweyne, tuuladaas oo dhan dab uu qabadsiiyey, asaga amarkiisa dab lagu qabadsiiyey. 2013 dhacay taariikhdaas, on the record waayo, waa la haayaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu weerar toosa ku qaaday jameeca la yidhaahdo reer Banaani, isagoo jameecadaasi u aaneynayo inay diideen fikirka khawaarijta. Eedeysanahani wuxuu isku dayey inuu khawaarijnimada ku qanciyo, waa diideen. Jameecadii oo dhan tuuladooda inuu gubo kana barakiciyo tuuladii ayuu go'aansaday, wuuna sameeyey sidii ilaa jameecadii ay ka soo horjeesatay ee la dagaalantay. Eedeysanahani wuxuu ku dadaalayay inuu jameecadaasi ama argixisada ku daro ama inuu la dagaalamo, barakiciyo ama laayo. Dad badanoo uu laayay eedeysanaha, hebel iyo hebel aan dhihi karno ayaa haynaa on the record ah. Eedeysanahan ayaa mas-uul ka ah tuulooyinoo dabad qabad siiyey. Nin la yidhaahda xataa Macalin Cabdiraxiin gurigiisuu ku gubay, noloshuu ku gubay, eedeysanahana ku gubayo. Mudane guddoomiye, Waa la yaqaanaa, reer Bardaal oo dhan waa yaqaanaa ninkaas. Idris markii la yidhaahdo, ninkiias waa xasuusanaya sheekh ee gubay.
Dhankiisa, gudoomiyaha maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa eedeysanaya Idriis Maxamed waxa uu weydiiyey eedda loo haysto iyo sidoo kale dembiyada lagu soo oogay iyo weliba xilliga uu ku biiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana su-aalihii la weydiiyey oo uga jawaabay sida tan.
Bulshadii Soomaaliyeed oo dhexdeedii aan joogay ayaaba jooga oo markhaati ah. Markaan ka soo bilaabo, anigu waa run way degmada Berdaale ayaa ku dhashay. Ilaa xaaliyan haddana la joogo aan laysoo qabanay, weligeedii degmada Berdaale baabuur ma soo gelayso, waa soo gelaysa, weligeedii lama dhihin. Eedaas ninkan tiriyey eed jirta maaha. Anigu waxaa jira besa labada qodob: inaan Shabaab ka tirsanaa oo shaqooyin hore aan u soo qabtay maamul ah, markii maamulka ahaan intaas aan ku shaqayn jiray ayaa jirta. Waxaan kale la sheegay waxba kama jiraan.
Xisaabiyuhu ahaa iyo
Waxba kama jiraan. Hal shay, Bardaalada aan u dhashay, anugu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, ee reer Bardaalaan ah.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Idriis Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Abu Cabaas lagu xukumo dil toogashaa.
Wuxuu ka soo bilaabay degmadii uu ku dhashay Bardaal ka soo bilaabay. Wuxuu laayay shacab Soomaaliyeed oo maati ah uu laayay, mudan gudoomiye. Wuxuu gubay tuulooyin dhan uu gubay, mudan gudoomiye. Sidaas awgeed ayay u dallacsiiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, mudan gudoomiye. Dallacsiintii ay dallacsiiyeen waxay gaartay ilaa heer gobol inay u magacaabaan, oo haddana gobolladii oo dhan ay u wada dhiibi rabeen eedeysana, mudan gudoomiye. Gobollada dhan markii loo dhiibay kadibna wuxuu u dallici lahaa horjoogaha dhan ee argagixisada u dallici lahaa eedeysanaani. Ilaahay ayaa naga qabtay, Ilaahay ayaa noo suurtageliyey inuu soo galo gacanta ciidamada. Mudane gudoomiye, waxaa horta kow waxaan soo jeedinayaa in sarkaalkii soo qabtay ee informationka helay, xogta helay, ee gacanta ku soo dhigay, ee inkiraadda markuu sameeyey kadibna hubiyey, lagu ammaanay shaqada wanaagsaneed uu qabtay, sababtoo ah nin mujrim ah oo dadka dhibay oo ka qabtay, nin dadka dhibaateeyey oo dhiigacab oo ka qabtay, mudan gudoomiye. Mudan gudoomiye, bacdamaa eedeysana Idris uu qiraal ka yahay faldambiyadii uu dalkan ka geystay, bacdamaa ee caddahay inuu dhiig Soomaaliyeed inuu laayay, mudan gudoomiye, bacdamaa uu khiraal ka yahay waxyaabihii uu soo qabtay, bacdamaa uu qirsan yahay in golihii shuurada uu ka mid yahay, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa eedeysanaha in maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto Idris Maxamed Sheekh oo ah horjoogo ka tirsan argixisada dil toogasho ah, ahna qisaastii dadkii uu laayay eedeysanaha.
Si kastaba hadee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si isdaba jooga uga soo muuqanayay eedeysanayaal ku eedeysan ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo eedeysanayaashaasi lagu xukumay xukunno kala duwan isugu jira dil toogasha iyo weliba xabsi. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay nin ku eedeysay inuu bambagacmeed ku tuuri rabay dad shacab oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga labaad kiis uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena uu bamgacmeed ku tuuri rabay shacab ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo falkaa gacanta kula jirana ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamulka Jubbaland. Xeralyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, iyo baaraha kiiska ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay cadaymo muujinaya inuu galay eedeysanaha dembiga ay xeralintu kusoo eedeysay.
Cabdiraxmaan uu asagana qiraal u yahay faldambiyeedka aan kusoo eedeyno ah qodobka shanaad iyo qodobka saddexaad faqradiisa, ee qodobka shanaad faqradiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad iyo qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argixisada, ee asagana in uu kooxda khawaarijta oo xidhiir la sameeyey, weliba nin Axmed Cali la dhaho is yaqaaneen uu ku soo xiray, uu yidhi "Shabaab baan kuu soo xirayaa", kadibna ay xidhiir la sameeyeen, heshiis wada galeen, laguna heshiiyey lacag $500 ah, laguna heshiiyey inuu ban qaado oo uu meel geeyo, Somali Startup ka qaado, uu toddobada geed geeyo. Isagana intaas qiraal u yahay. Waxaan soo bandhigi doonaa cadeymihiisa. Waxaana ku hormaranaa kiiska eedeysana Cabdiraxmaan Maxamuud Abshir Inshaar, cafwan, oo ah ninka ku eedeysan qodobada shanaad, qodobka shanaad faqradiisa saddexaad iyo toddobaad iyo 25aad, oo ah inuu qorsheeyo ama isku dayo ama uu wax qarxa oo dadka laayo uu qaado, taasoo ujeedkiisu tahay in dadka lagu qarxiyo. Waxaan garanaynaa markii bambada aan meeshan soo saari doonno, sawirkeeduna aan maxkamadda si hordhac usii siinayo oo sawirkeeda uu kaas yahay.
Ahna ban gacan ku samaysa in uu Shabaab kula heshiiyey, uuna qaaday, meeshaasna uu geeyey. Markii bankaa la qaadahayo ma aha shay laysku carfiyo ama shay la isticmaalo ma aha. Nin kasta marka wuxuu garanaya in ban wax lagu dilo, in Shabaab lala hadlo oo lacag lagula heshiiyo oo lala sheekaysto oo wakhtiyo badan weliba xog leesdhaafsado, ayadana arrin sahlan ma aha. Marka, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan soo saarinaa kow caddaymaha eedeysanaha Cabdiraxmaan, kuwaas oo ah banka sidaad sawirkeeda ka arki doontaan. Waa ban gacan ku samaysa oo ah bananka ay sameeyaan kooxda khawaarijta ama kooxda Al-Shabaab oo aan aqbalinin in la wadwado ama meelo la geeyo. Waa ban durba qarxaya, maadaama uu wax gacan ku samaysa, waa wax durbaba qarxaya. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagnaa banki sawirkiisi kow, iyo markii la furfurahayey ee bacda uu ku jira laga furahayey, iyo asaga markii la wareysanayay ciidanka u horreeya ay soo qabteen waraysiga ay la yeesheen. Waxaa noo sharaxi doono baaraha kiiska. Si taas waa banki sawirkiisa hadda waa asagoo la furay oo bacdi la dul saaray. Waxaan soo bixi doonaa asaga oo bacda la furfurahaya iyo eedeysanaha waraysigiisa markii la wareysanayay iyo xogihii ay isdhaafsadeen, si ay maxkamaddu ay u dhegeysto, go'aamadeeda ay oogu dhisto.
Raxiim, magacayga waa Cabdiweli Jaamac, baraha kiiska ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo marka aan intaanan cadeymaha aan soo bandhigin sida horta ay wax u dhaceen. Ninkan markii hore waxaa laga soo tashkiiliyey oo laga soo wacay Xamar, waxaana lagula heshiiyey nin Xamar jooga ee isgaranayana deris ay ahaayeen ayaa soo wacay. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, nin baan kugu xidhayaa, nala shaqaynaysaa, lacag fiicanna ku siinahayo, sife aad lacag fiican u heshi ninkaas baan kugu soo xidhayaa, lamarkaagana asagaan soo siinaya." Ninkii sidaas horta ninka kula xidhiiray lamarka lagu soo siiyey.
Ugu dambeyntii, guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Kenya in ay ilaaliso dowladnimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay gacmo qoyan ku jirto. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ahaa madax dhowr ah oo ka socday Soomaaliya iyo Kenya, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Kenya William Ruto, taliyaha nabad sugidda ee Kenya Nuuraddiin Xaaji, gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya ismaamulka Gaarisa ku matala, islamarkaana madashan ay ahayd madal meher, ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin dhowr ah. Waxaana dadkii joogay sidoo kale ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha Kenya ka dalbaday in si toos ah weli uu uga warqabo Soomaaliya, islamarkaana gacmo qoyan ay dowladnimada Soomaaliya ku jirto weli, oo loo baahan yahay wixii ka khaldama Soomaaliya in dowladda Kenya ay u xaliso, isaga oo sheegay in William Ruto madaxweynaha Kenya uu sidoo kale hadda si weyn ula shaqeynayo Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay in mid lagu farxo ay tahay.
Madaxweyne Ruto iska wax badan buu ka bedelay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida maanta dhisan ee dowladda ah, Kenya asalo Imbagaati baa lagu dhisay. Wixii ka yimaada iyo wixii ka halaabana waa wax mar walba laga doonayo Kenya inay Soomaaliya u taagnaato, sababtoo weli gacmada qoyan baa ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya mar walbaahi inay ilaaliso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay kasoo bilaabatay Imbagathi, haddana meel wanaagsan ay marayso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa mar kale dib loo dhigay. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka ayaa waxay ishaaciyeen wakhtiga la qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu qabanayo gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolkani Banaadir oo horay guddiga doorashooyinka qaranka ay u asteeyeen in bishan ay si weyn ugu qabsoomi doonto gobolkani Banaadir ayaa mar kale dib u dhacday. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay jadwalka kama dambeysta ee la qabanayo jadwalka doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolkani Banaadir.
Aan rabnaa inaan soo saarno war saxaafadeed la xiriira jadwalka doorashada ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la aasaasay sanad ka hor. Waxaa noo buuxsamay hal sano oo buuxda. Waxyaabaha naloo igmaday waxaa ka mid ahayd inaan diyaarinno qorshe ballaaran oo dalka lagu gelinahayo doorasho qof iyo cod, annagoo ka duulayna manhajka ama qorshaha guud ee dowladda Soomaaliyeed naloo dhiiba malafka ah. Annagoo ah guddi madax bannaan, waxa aan bilownay inaan ajandaha isaga fulino. Waxaan ka bilownay inaan dadkii ururadii siyaasadda ahayd u furno saaxada oo ay bilaabaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku xijinay in shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay isdiiwaangeliyaan oo ay bilaabato. Waa noo soo xirantay. Waxaan hadda ku guda jirnaa qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan isku diyaarinaynaa doorashadii dhici lahayd golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, saa la socotaan, kadib markii aan dhegaysanay ururada siyaasadda baaqoodii ahaa in la siiyo time ay isugu diyaariyaan inay maaragtay bilaabaan olole sax ah oo la xiriira ee ka qayb qaadashada doorashada soo socota ee golaha deegaanka, markaan fiirinay xuquuqda ay asaasiga u leeyihiin, markaan fiirinay dalkan oo muddo 57 sano ka badan, ku dhowaad 60 sano, ayan doorasho ka dhicin qof iyo cod oo rasmi aysan ka dhicin gobolka Banaadir, markaan fiirinay wacyiga dadka oo u baahan in time la siiyo, markaan fiirinay xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka oo 16 degmo ah, insha Allahu tacaala. Waxaa noo diiwaan gashan 61 urur. Dhammaantood waxaan leenaha fursadda ayada ka faa'iidaysta. Waxay ahayd in 30-ka bisha oo beri ah inay dhacdo doorashada. Waxaan u furnay waxay ahayd cabasho iyo ma aragtay garnaqsi ka timid ururada siyaasadda oo ay duruufo adag ay ku gadaamiyeen qaarkood. Annagoo taa ka duulayna ayaanu go'aaminay inaannu 25-ka bisha soo socotay Disembar sanadkan aan ku guda jirno 2025-ta inaan ka dhigno maalin gobolka Banaadir, insha Allahu tacala, ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka oo dhex mari doonta 61 urur siyaasadeed, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanahayaa shacbiga Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Marka hore waxaan uga mahadinahayaa dadaalkii faraha badnaa ay u galeen inay xuquuqdooda dastuuriga ay leeyihiin oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo, inay layn dhaadheer u galeen xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa isdiiwaan geliyey in ku dhow ka badan 900,000 oo qof. Waxaan ka codsanahayaa inay u dareeraan inay kaararka rasmiga qaataan, insha Allahu tacaala. Kaararkaasu waa kaararka ku codayn doontaan. Kuma codayn doontaan kaararkii kumeelgaarkii laidin siiyey. Waxaa ku codayn doontaan lafta adag oo kaadhka ah oo hadda aan bixiskeeda wadno inaa xaafadiina ka doonataan.
Booliska caalamiga Interpol ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu lacag ka dhacay mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Mar kale Cabdicasiis Siciid Beereed.
Taliyaha hogaanka dambibaarista maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Axmed Cumar Cabdi, iyo xeralyaha guud ee gobolka Nugaal, Cabdifitaax Cismaan Aadan, ayaa waxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kula wareegeen eedeysane Axmed Aadan Cilmi oo ku eedeysan inuu lacag ka dhacay mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya deegaanada maamulka Puntland, uuna u baxsaday dalka dibadiisa. Hase ahaatee waxaa gacanta kusoo dhigay Interboolka caalamiga ah, kuwaasuu ku wareejiyey saraakiisha amniga ee maamulka Puntland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha hogaanka dembibaarista CID ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Axmed Cumar Cabdi, oo ka hadlay soo qabashada eedeysanahan.
Waxaan maanta ciidamada Interpol ee booliska adduunka kala wareegnay nin eedeysana ah, Axmed Aadan Cilmi la yiraahdo, ninkaasoo ku eedeysan lacag inuu ka dhacay shirkadda Almacruuf. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, intii soo qabashadiisa lahayd, ciidamada Interpol oo sida gaarka ah noola shaqeeya oo wixii baxsad isku daya meel walba adduunka ay ka tagaan oo laga qabanayo.
Intaas kadib waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay xeralyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Cabdifataax Cismaan Aadan, kaasi oo sheegay inaysan sinaba u baxsan doonin dadka ku eedeysan dembiyada kala duwan ee isku dayaya inay ka baxsadaan deegaanada Puntland, meel weliba oo ay tagaanna looga daba tegi doono.
Maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2025, waxaanu booliska caalamiga ah ee Interpol kala wareegnay eedeysane Axmed Aadan Cilmi, kaasoo ku eedeysnaa lunsasho hanti uu ka galay gudaha Puntland kuna fakaday dalka Kenya, muddana halka ku dhuumanayay. Raadin dheer kadib oo iska kaashadeen dowladda Puntland iyo hay-adda booliska caalamiga ah Interpol, ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha. Maantana Ilaahay qadaray inaanu kasoo dejino garoonka magaalada Garowe, sidaana aanu kula wareegnay eedeysanahaas. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo booliska caalamiga ah Interpol sida dhow oo uga shaqeeyaan hay-adaha amniga dowladda Puntland, ayna dadaal dheer ugu bixiyaan sida ay usoo qaban lahaayeen eedeysanayaasha ama dadka dembiyada ka gala ee fakada, sidii dib loogu soo celin lahaa, sharcigana loo horgeyn lahaa. Aad baan ugu bogaadinaynaa shaqada ay qabteen, horena noola qaban jireen, haddana noola qabanayaan. Eedeysanayaal sidaas oo kale ayaguna dembiye galay oo lagu raad joogo ayaguna ay jiraan insha Allah, kuwaasoo isugu jira kuwo waddanka gudihiisa galay oo cararay iyo kuwo dibadda ku galay dembiyo, kuwaasoo ayaguna lagu maqan yahay insha Allah, lana soo qaban doono sida kuwan kan hadda aanu la wareegnay iyo kuwa hore aan la wareegnay, sidaan ula wareegi jirnayba aanu ula wareegi doono haddii la yidhaahdo, sharcigana la horkeeni doono hadduu Ilaahay. Mar labaad waan u mahad celinaynaa Interpol sida ay noola shaqaysay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka dembiilayaasha ah ee dembiyada ku gala gudaha Puntland, isku daya inay cararaan. Waxaan idiin sheegaynaa meel kastoo aad gashaan, si kastoo aad u carartaan, si kastoo aad u dhumataanba, inaanu nahay kuwa idin soo qaban doona, sharcigan idin horkeeni doona.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya israasaaseyn magaalada Marka ku dhex martay ciidamo kala taabacsan maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa qodob wareedkana sii ambaqaadaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sarsaasee kooban oo dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in ciidamo kala taabacsan gudoomiyaha degmada Marka iyo gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ay sarsaasee kooban ee ku dhex martay xarunta degmada ee magaalada. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhaawacmay, waxaana ay saameyn ay ku yeelatay dadka shacabka, iyada oo la sheegay in la kala dhex galay islamarkaana lagu guulaystay in ciidamada la kala qaado. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Marka oo la hadlay Radhiyo Kulmiye ayaa wuxuu faahfaahin uu ka bixiyey isirsaasayta maanta ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wallahi shaqaaqa yaraa dhacday miyaho, waxaa isku dhacay ciidankii istaafka degmada iyo gudoomiyihii ku-xigeenka amniga ee degmada, istaafkoodii isku dhacay. Waa alxamdulilah, wax dhibaato saas gurina ma dhicin, hal askari ku dhaawacmay sida intaan ognahay. Wax kaloo dhib hadda dhacay oo sheegi karin. Wallahi xarunta gobolka ay ahayd meesha ay xabadaha ka dhaceen, meesha meel u dhow iskoolka Jibriil Cali Burow yirahdaan jooga aniga markaas xabadaha ay dhacayeen. Markii aan ku baxnayna annaga xataa dhexgalnay oo istaajin xabadihii dhacay. Maxaa la yidhahdaa, waxay isku qabteen kaararka hadda la sameynayo, kaararka NIRA. Maya, hadda waxaan ku guuleysanay inaan ciidamadii kala dirno. Xaaladda waa qabowinta hadda, alxamdulilah. Kollay wixii dhacay iyo dadkii dhibkaas dhacay sababtu ahay ayagaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Wax ardayo hadda dhib ay gaareen ma jirto. Iskuulka ardayda markay soo baxaya albaabkii iskuulka anaa taagnaa. Dhibaatada jirta waxay tahay ardaydii fasalka ku jirto casharkuu socday, casharkoodii a istaagay. Maalin wax kaloo dhib hadda dhaca ma jiro. Wallaahi waa qalqal aad u baanaa ka dhacay magaalada. Kolley waa dareemi kartaa magaala iskuulaadkeeda ay fur yihiin oo goobeeda ganacsiga ay fur yihiin oo xabadahoo firifeel ay ka dhaceen, xaaladda ay kusugnaan karta adiga waa dareemi kartaa. Laakiin alxamdulilah waxaa ah haddaysan dhimashi aysan jirin. Wallahi hadda xabadda waa istaagtay, taliyii ciidamada Oktoobar soo dhexgalay. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xal ku dhamaato.
Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo looga hadlay sirsaaseeta kooban ee maanta ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imankan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, dowladda Nigeria ayaa waxay sheegtay in kooxda argagixisada ee Boko Haram ee ka dagaalanta dalkaasi Nigeria ay ka dambeeyeen weerar dhowaan gabdha lagu afduubtay oo ka dhacay galbeedka waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Nigeria ay sheegtay cid ay aragto in ay yihiin dembiilayaal ugu badan, balse ma aysan keenin wax cadeymaha oo intaasi dheeraan ah markii laga reebo eedeynta ay u jeediyeen Boko Haram. Afduubka madax furashada ku salaysan ayaa noqday ganacsi weyn oo qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Nigeria ay ku lug leeyihiin kooxda dembiilayaasha ee argagixisada Boko Haram iyo sidoo kale siyaasiyiin gonogoosada, inkastoo bixinta madax furashada dowladda Nigeria ay dhowr jeer ku tilmaantay inay tahay mid sharci darra. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Radio Kulmiye caawa waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.